Qof walba waxaa laga codsanayaa halka uu ku arko isagoo qofay dhir shidaya amba jaraya, dabar jaraya, inuu soo sheego, la soo xidhiidho laamaha amniga iyo wasaaradda uu soo wargeliyo. Qof kasta waxaa laga rabaa, hooyo iyo aabbo, inaad farintan qaadaan oo dhirta beertaan.
Markaa maanta meetingkeenani amba kulankeeni wuxuu daaranyay waaba sidii loo fahmi lahaa oo u ogaan lahaydeen dhibaatada ku haysaan deegaanka iyo sida aa u daryeeli kartaan deegaanka oo u ilaalin lahaydeen.
Waxaa la yidhaahdaa geedka marka la gooyo waxay ku qaadataa inuu dib u soo baxo muddo 15 sano ah. Waad garan kartaa 15-ka sano intuu uu qofka noloshiisu isku bedeli karto.
Waxaa jira abaar baahsan, sababtuna waxa weeye cimiladii baa isbedeshay. Cimiladii oo isbedeshay ayaynu gacanteennina deegaankeenna ku rabayno.
Si xun isticmaalka aynu khayraadka dabiicigaa si xun u isticmaalnaa wuxuu ina dhaxal siinayaa mar walba dhibaato aynaan ka soo kaban karin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdi Cali Mahdi, ayaa maanta ka qayb galay olole wacyigelineed oo ka qabsoomay magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ololahan ay si wadajir ah u fuliyeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo hay'adda DRC waxa uu diiradda saarayay ilaalinta deegaanka, ka hortagga xaalufka iyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan saameynta nabaad guurka iyo sidoo kale tayada dhulka oo hoos u sii dhacaysa. Ujeedooyinka ololaha wacyigelinta ayaa ahaa in la kordhiyo wacyiga bulshada ee ku aaddan khatarta xaalufka iyo nabaad guurka dhulka, bulshada oo la gaadhsiiyo fariimaha deegaanka iyadoo loo sii marayo kulamada bulshada, warbaahinta iyo sidoo kale olole wacyigelineed oo toos ah si loo dhiirrigeliyo ka qayb qaadashada bulshada ee ilaalinta deegaanka iyo dhulka oo dib loo soo celiyo. Waxaana goobta xafladda ka hadlay dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb galay.
Waxaan runtii aan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda DRC, Danish Refugee Council, oo iyadu soo diyaarisay, soo qabanqaabisay tababarkan amba isu imaanshiyahan aynu maanta halkan isugu nimid. Intaa markaan ka soo gudbo, runtii munaasabaddan amba isu imaanshiyeen wuxuu daaran yahay waa deegaanka. Deegaanka ayuu daaran yahay, waxaanu salka ku hayaa sidii bulshada reer Baligubadle loo fahansiin lahaa deegaanka qiimuhu leeyahay. Sidiisaba deegaanku waa meel uu noole ku nool yahay. Nooluhuna waa laba, waa noolo dhaqaaqa iyo noolo taagan. Innagu waxaynu ka midnay noolaha dhaqaaqa ee kolba la socda isbeddelka cimilada. Laakiinse waxaa jira dee noolo kale oo inala nool oon isagu dhaqaaqin oo geedka noolaha la yidhaaha. Markaa maanta meetingkeenani amba kulankeeni wuxuu daaranyay waaba sidii loo fahmi lahaa oo u ogaan lahaydeen dhibaatada ku haysaan deegaanka iyo sida aa u daryeeli kartaan deegaanka oo u ilaalin lahaydeen. Wuxuu ku saabsanaan doonaa tababaro isugu jira dhirbeeridda iyo deegaan ilaalinta. Waxaanu ka bilaabi doonaa amba uu ka socon doonaa Baligubadle oo halkan aynu maanta joogno aynu ka furayno iyo degmada Salaxley.
Maanta noloshan aynu ka hadlayna waa deegaankii. Deegaan macnaheedu waa maxay? Waa ku noolow. Nolosheenuna maxay ku bayskicilsan tahay? Waa xoolo. Xoolihiina haddii deegaankii laga rawaxiyo waa mushkiladii. Waxaan idiin sheegayaa inanka shanjirka miyiga jooga waa mas'uul, Khaalidow, waa raaciyalqanim. Khaalidow wadaag, inanka shanjirka waa raaciyalqanim, waa mas'uul. Shanjirkuu xoolaa ku kala garanaya. Sababtu waa maxay? Waa nin cimiladii deegaanka garanaya, geedkaa baxayana wuu garanaya. War waxaan leeyahay maanta waxaynu galnay dhaqankii caadigaa shantii bilood ee lixdii lagu dari jiray neefka. Waxa weeye Noofembar 15-keeda ilaa Abril 15-keeda, waa shantaa bilood ee jiilaal. Maanta xoolii daaq ma haystaan. Waxaa jira abaar baahsan, sababtuna waxa weeye cimiladii baa isbedeshay. Cimiladii oo isbedeshay ayaynu gacanteennina deegaankeenna ku rabayno.
Waxaa laynaga wacyigelinayaana wax kale maaha, waxa weeyaan waa geedkeennii, waa biyaheennii, waa maxaan ku dhahday daaqeennii, waxa weeyaan ugaadheennii, wax allayaala wixii khayraadkii dabiiciga ahaa baa laynaga wacyigelinaya oo la leeyahay, layna leeyahay si wanaagsan u isticmaalo oo si xun yaan loo isticmaalin. Si xun isticmaalka aynu khayraadka dabiicigaa si xun u isticmaalnaa.
Wuxuu ina dhaxal siinayaa mar walba dhibaato aynaan ka soo kaban karin iyo inuu ina geyeysiiyo cinwaanka halkan ku qoran oo ah, maxaan ku dhahday, in kooxo inaga mide ay ka baxaan khadka nolosha oo ay noqdaan, maxaan ku dhahday, dad nugul u ah ama wax walba nugul u ah, caafimaad darradii nugul u ah, maxaan ku dhahday, gaajadii nugul u ah, xanuunadii nugul u ah, meelna aan gaari karin, waxna aan qabsan karin.
Deegaanka inta badan dhibaatooyinka waayadan dambe ka jira waxaa ka mid ah dhirtii oo la gooyo. Dhirta waxa weeye waxa ku nool xoolihii baa ku nool, bini aadankii baa ku nool, iyo manoolihii kaloo dhan baa ku nool. Marka intaa laga gooyo, waxa weeye lafdhabarteenii dhaqaalaha oo ahayd xoolaha iyaguna meesha way ka baxayaan. Marka dhirta la jaro, waxa weeye waxa biyihii joogsami lahaa ayaa soconaya. Markaas waxaa dhici doontaa inaanu dhulkii daaq ka soo bixin ama calafkii xooluhu ka soo bixin. Haddii calafka xoolaha la waayo, waxa weeye waxaa dhacaysaa in xoolihiina ay waxay ku noolaadaan waayaan. Haddii xoolihii waxay ku noolaadaan waayaanna, bini aadankii ayaa waayaya iyaguna waxay ku noolaadaan, sababtoo ah xooluhu mar waxaan ka helnaa caano, mar waxaan ka helnaa hilib, marna waa aynu iibinaayo, waxa weeye lacag iyo dhaqaale ayaynu ku helnaa, ay nolosheena ku maarayno. Markaa noloshu sidaasay isku wada xidhan tahay. Waxayna la gudboon waxa weeye inaynu deegaanka ilaalino oo aynu dhir jarista aada u yarayno, sidoo kalena dhir beeris aynu samayno. Waxaa la yidhaahdaa geedka marka la gooyo waxay ku qaadataa inuu dib usoo baxo muddo 15 sano ah. Waad garan kartaa 15-ka sano intuu uu qofka noloshiisu isku bedeli karto. Marka waxa weeye deegaanka inaynu ilaalino haddii la idhaahdo, oo aynu dhirta beerno, oo jeexjeexitaanka uu biyuhu samaynayaanna aynu buuxino haddii la idhaahdo.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxaa ka go'an xoojinta dadaallada lagu ilaalinayo deegaanka iyo yareynta saameynta isbeddelka cimilada ee dalka ka jirta.